Unuka mahaanaa joognaa, waxaan dhuuqoohayna waa tan. Coronavirusna waa jiraa, waxaasna ma naqaan. Alla aaminsana, Ilaah aaminsana. Anaka coronavirus iyo eber virus ma naqaane, daawo iyo waxa ma naqaane, meela xataa naga jiraa ma naqaane. Wuu jiraa la dhahaa, moogiye inay jiriin kala moogina ku dhaha. Madaxda waxaa ugu baaqayaa Farmaajo, masaakiinta bal eeg, daawo dhalinyarada wadamada ku nool, meelaha ku nool ee khashimada cabaay, buundada, eeyaha deriske, waa muwaadiniin adigoo kale ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, meel walbaa joogto, waxaan leenahay Soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Soo dhawaada.
Haddii ay tahay bacdul afur muuqaalka aad daawanaysid, waxaan ku leeyahay baraada afur wanaagsan meel walba aad joogtid dunida dacaladeed. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, anigii saaxiibkay Atooraha Xamar, muuqaal ka hadlaayo Maama Qadro iyo wiilka la dhahay Cabdisamed Alto.
Si fiican.
Iyadoo bixisa magacaas. Cabdisamed ayaa dib wuxuu ugu laabtay meeshiisii ay ahayd darba jiifka.
Si fiican.
Horaa waxaa loo yiri kullu shayin yarjicu ila asli, alla ma fahmino.
Si fiican.
Asalkaaga dambe u laabanaya.
Waa u laabanaysaa.
Marka isaga wuxuu u laabtay asalkiisa dambe, sida iyada dhihi jirta waaye. Markii hadda ka hore annaga ay noo imaata naga tagta kadib ay tiri. Marka waxaan leeyahay bil gudeed ay waxay gada Maama Qadro laba kaamiro oo joogto min $1000.
Si fiican.
Khasaaro meesha ku jirta fiiriyaa, waxay bixisay lacag badan oo isaga ku bixisay Oo Cabdisamadka u qabanaysay.
Cabdisamed.
Maama Qadro horta waa dadaashay, laakiin waxaa qalad ah in qof marka aa kasoo wado derbi oo maanta oo isticmaalo balwad, Balwaddaas markuu isticmaalo, haddii adiga oo balwaddii qofkii aa kasoo bixisay, waxaa lagaa rabaa adoo Ilaahay ka cabsanaayo oo xagga Alla wax ugu raadinayo oo aakhiradaa shaqaysanaysid in aad samaysid samafal ah, samafalkaas oo ah in aad geysid meesha ilmaha lagu tarbiyeeyo.
Si fiican.
Kow meesha marka aad geysid Aa, waa haddii arid qofkina u qabato, laakiin haddii arid qofkina dheedid, taas atooraha niiga sheegaya arrimahaas, isagaa aad iga xil dheer.
Hadaa rabto inaa qofku wax u qabato.
Marka hadda wax Cabdisamad uu ku laabto ugu dambeyntii darbigii soo dhaaya aragnay, wax ina la gadaa rabnaa.
Dhar ciidaa rabnaa.
Dhar ciida rabnaa. Dhar ciid maxaa nolosha badaas ka saartay.
Nolol fiicana lagu geliyey.
Nolol fiicanaa ku jirtay, samabadii ay marka noqoto alle. Marka wuxuu ku laabtay darbigii, khasaarey noqotay, lacagta aad kaa baxay wax aad oo micno ma soo kordhinin.
Si fiican.
Kaamirooyinkii aad soo gaday maanta dad badanaa qaateen. Bal atoor, adigana ka waran.
Horta waxaan hal iyo laba dhihi lahay Maama Qatro, maama ma dhahay, Qataraan dhahaa.
Haa, khatarada gabar yar le adduunkiina waa.
Haa, haddii qof weyn taa xataa maama ma dhahay.
Si fiican.
Waayo qof aniga asaageyga camal ah waa, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaa waaye waa la tirsanaa marka.
Si fiican.
Waayo saas waxaan leeyahay, qof haddii inaa wax toosiso aa rabto, waa inaa adiga toosan tahay.
Si fiican.
Haddaa adiga toosneen, waxba ma toosinaysid.
Ma toosan qofkaas. Si fiican.
Waayo waxba waa kusii dheelaysaa.
Si fiican.
Xoolahaaga hadday toosan yihiinne, wax waa toosayaan.
Xoolahaaga Si fiican.
Qof haddaa inaad toosiso aa rabto, waa inaa adiga toosan tahay.
Maya, waxaan leenahay hadaa muuqaalka gobolka yar waa fiirsan kartiin oo dhaha nala caawiyo. Fiirsada leenahay asxaabta.
Marka cunugaas dhibka waxa uu keenay Qatra u keentay.
Sax.
Waayo mar walbo markii la hadlayso waxay dhihi jirtay balwada ceeb ma ahan.
Haa, balwada ceeb Ah, ceeb ma balwada ceeb waaye.
Anba waa isticmaala. Ceeb ma Halka jimca isticmaala. Marka sidee u rabtaa qofkaas inuu balwada iska dhaafo?
Ma dhaafi karo.
Oo wadada Ilaahay oo soo raaco ma soo raacayo, waayo adaaba dhaho imaano qofki dhan oo gacanta ka qabanaad oo dhaho balwada ceeb maaha, waa la isticmaali karaa. Qofki waxaa ku xirmaysa balwada ceeb maahan. Sidii qofka
Ileen qofkii aad gol qabee isku dhahay bes waa maxaa yeelay.
Qofki sidii ugu dhiiranaa inuu balwada sii wado, haddana heerkan uu taagan yahay.
Reflectionkan zaaid uu
Zaaid uu noqday.
Reflection wallahi.
Deflection.
Raali noqo saaxiib yaal, xogoo kaama nalka guriga aad u cela hay nabad.
Wax la jaraya ma jiro.
Mala jaray, waa la tusaa meeshaan, runtaa loo sheega.
Macnaha nalkaan laga fareejinayo.
Ah, fareejo.
Shaqadan haddaa dhameen kadib waa bedelanaynaa, farsi maqaanyaal waa noo joogaan.
Hay.
Marka asxaabta waxaan dhihi lahay qoftaas iyada sida ah howsha iyada ku dheeshay.
Sax.
Waxaa laga rabay haddii horta lacagteeda lacag xalaal ah ma ahan.
Si fiican.
Waayo lacagta dee lacag xalaal ee tahay, wallahi lacag xalaal maaha.
Si fiican.
Lacag xalaal hadee tahay wax badanaa toosi lahaay. Meeqa qof ee qoftaas lasoo dagaasho mataqaana?
Ma dhow.
War Xamar inta joogta dhan waa lasoo dagaashay.
Sax.
Intaasoo dhan ma khaldano.
Si fiican.
Wadar iyo waaxid yaa waalan.
Wadar.
Waaxdaa waalan.
Waa gabay.
Waaxdaa waalan. Marka qoftaan Haa, waa saxan.
Ay u garudacay.
Intaasoo qof ee lasoo dagaashay, intaasoo qof ma qaldanaa karaan, hal iyo laba waa qaldanaa karaan, laakiin intaasoo qof qalad ma lagu tilmaami karo. Iyadaa qaldan.
Qof alkaruusta ah waaye, balodana waa isticmaashaa. Xididkana way ka qaadataa, dhib ma May, waa la dhahaa ada qof ana camal waaye be, qofka qof weyn ma ahan.
Wadaa waa dardeegi. Si fiican.
Qofku waxaa lagu ixtiraamaa qof weyn markuu Qof mas-uul markuu yahay anaa ixtiraama, balse qof aniga camal eh oo wadada ku taagana ila ku taagan ma ixtiraamaysa, ku ixtiraama.
Okay. Okay, atoore.
Marka waxaan dhihi lahay ka fiirso lacagtaada adiga, kilaabyada iska geli iyo meelahaas, masaajid xataa ma dhahay, meelahaas iska geline.
Si fiican, ah.
Waayo qofka ha sii dhuminin, adaa sii dhuminaa qofka haddaa dhahdo war waxaan belada ceeb maahan, jimciyaa la qayilaa bes waaba qofki jaaw.
Anab jimcadiyaan gashtaa.
Waa ku qufuloosahay, waxaas mamnuuc waay. Marka ma loo baahno. Waxaan ku dhihi lahay qof inaa adiga nolol aa kasoo bixisaa isku dayin, adaaba nolol khariban ku jiro. Teeda kale waxaan kusii dhihi lahay Qadro balaaya aa tahay, musiiba aa tahay. War anigana wadaagkeyga hadduu hal maalin waayo, hadduu buro waxba kuma arko, gadaalaa ku guda.
Okay, atoore.
Way, Wax dhan ma ka imaanayo.
Qawoji.
Horta qof kasta Qof kasta wuxuu geysto asaa loo qoraa maana.
Oo quruxda qofta.
Hadda aniga hooyada iyo aabahaybo dembiga geysteen ana dusha ma laga saari karo.
Ma laga saari.
Iyakaa madaxa banaan u eh. Kaa geystana anaa madaxeyga, anaa madax banaan u eh, ma la isku qaldaya. Marka waxaan ku dhihi lahay wixii dembi aa gel Ilaahay iga cafiyo, adi camal miyihi. Maadaama aan kaa yarahay, maskaxdeedana waa kaashanaa. Wixii dembi aa galana Ilaahay iga cafiyo. Mar walbana Ilaahay in loo noqdo asaa jecel. Qalad hadaa gasho, hadaa Ilaahay u laabato, wuu ku cafinaa.
Ilaahay qof raxiim waaye.
Si fiican, haa. Marka waxaa u baahanahay Maama Khadri inaa dhaho, maamana ma dhahayniyo, laakiin ku qaado waa iska dhahay.
Okay, atoore, horta atoore, maamada aad.
Cabdisamedna waxaan dhihi lahay abti Cabdisamed.
Cabtooy uu leeyahay sabaa.
Haa, cabtooy la eed ebelbo.
Faa'iido ma leeyahay. Runta sheeg, runta sheeg.
War War walaasha aa joogta adi. War qofka aa inaad toosiso aa rabto, war dad masaakiina Xamar joogo, dadkaas wax u qabo, dad ehelkooda joogo oo waalidkooda issoo dagaaleen.
Hadda maanta camal qardha camal ama masiibo ka
Ha, waxaa rabtaa dad ehelkooda isoo dagaaleen inaad wax u qabato.
Inay adiga Taas qalad.
Waalidkiisoo lasoo dagaalba aad maku rabeebe.
Ha, maku joojinayo.
Ha, makuu joojinayo.
Abaal ma kaaga hayo.
Haddaa inaad wax qabato aa rabto, dadka xagga jirna waa la hadlaa. Haddaa inaad wax qabatiin aa rabtiin, kooliista iyo filinkaas la iska dhaafo. Meeshaan dad masaakiina joogaan oo baahan oo hal habeen waxay cunaan haysan. Xamar waa naqaananiyo anaga intaasoo sano kusoo dhac jirnay. Marka dadkaas waxa loo qabto, nin daroogo isticmaalayo asaaba noloshiisa kharibay.
Waa halis.
Waalidkiisa asaa lasoo dagaalamaano. Ha laga dhaco ninkaas. Dadka masaakiinta waxa loo qabto, no haddii wax loo qabanayo ay dadka.
Haddii wax la qabanayo.
Haddii laakiin in social media laga soo muuqmuuqdo Qadra camal haddaa rabtiin.
La rabo. Haddii magaca ku yeelatay.
Ha, magaca ku yeelatay Qadra camal haddaa rabtiin inaad soo muuqmuuqatiinna, waa samey kartiin, lacagtiina idinka.
Haddii kusoo jawaabto ka waran?
War ha soo jawaabta haddaa rabto, cabtooyle waaye.
Okay, asxaabta, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ha u bixina hadallada meeshaan ka sheegayna, waa hadallo sax eh. Waxaa fiican horta qofkii runta loo sheego oo runta laga sheego.
Si fiican.
Qof adiga ah maanta juhdi ku bixisay oo lacag ku bixisay oo waqti kaaga baxay oo naftirkaaga dood badan aa gashay, dagaal aa gashay, qof la dagaashay.
Si fiican.
Haddii aa qofkii maanta oo meel cidlo oo soo istaago aad dayacdid oo haddana xoolihii adig kaa baxay adigana kuusoo noqonin oo isagiina cunay oo meel cidlo xoolihii ku baxeen oo adigana wax faa'iido ka qaban. Marka aragna muuqaalkaas hortan aad aa uga xumaaday, inkastoo isaga yahay cabtooy. Waa sidoo hore kugu sheegay, qofka ujeedid cabtooyga wuxuu la soo dagaalay waalidkiisa.
Si fiican.
Waalidkiisa ayaa ku kari waaya inuu iska dhaafo.
Waxaan iska dhaafa haddii kale guriga ka baxa.
Haa, maanta haddii aad waalidkaaga wax kula dagaashid, qof kaleeto bini aadan wax naxariista muu samaynaysa. Ilan hooyada adig ku dhashay oo 9 bilood sugiisa caloosha kugu soo waday aa kir tiraahda, aa socod tiraahda.
Cid kale muu jaxan.
Cid kale muu jixin jixaysid. Isagana waxaan leeyahay koley wuxuu kala ahay, laakiin qof asxaan loo galo, abaal loo galo, aa daarad Allah xaggiis inaa ugu dhawaatay daarad.
Masaakiinaa joogaan.
Masaakiinaa joogto oo maanta qadan oo baaya hayso, ummadaas lacagta ku baxda. Waxaan ka xumahay 40,000 ay sheegayso in ay ku baxday meel cidlo eh.
Si fiican.
Waxaan ogahay waa soomanee in ay lacagtaas aysan ajir ahayn, anaa og, waa u dhaari karaa. Because
Lacagta aa soo diraysay khamri iyo xashiisha lagu cabaanayo.
Haa, dadaa ku cabaaya, saa ku cabaaya. Dadka u geysa iyo dadka kale u geysa kullu lagu raacaysa.
Maxaa ka dheeftay marka qofka noloshiisa adaa sii qarribay?
Haa, adaa sii qaray. Marka waxaan leenahay lacag haddaa rabtid ajir, horta sadaqo waa la baxsadaa.
Si fiican.
Sadaqadana waa wax beri ka maalin marka aakhira gaartid wax ku baxsanaysid waaye. Ma fahmino, aakhir nin walba camalkiisa waaye.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay walaasheena Khadro, kolley maamo waa gudubta, anaga maamo anaga walba ixtiraam u ahay. Walaasheena waxaan leenahay abaayo macaan.
Ebelba adila ixtiraamaya.
Ah, maya, ixtiraamku waa jiraa, waa la istixraamaa, laakiin waxaa qalad ah in wixii oo macquulgal ayna soconin. Waxaan ka xumahay lacagta ku baxday miskiinkaas oo maantana oo darbi ka jiifo oo adigina tira sadaqa oo bixinaya. Sadaqadu waxay ku kacdaa ummadda masaakiinta maanta waxba haysanin Oo raashinkooda la.
Horta balod yaa barta mataqaanaa?
Nin lacag leh.
Balod waxaa barta nin qooqanaa balod barto.
Ah, ido darka badan.
Qofka haa, qofka markuu dhergan yahay oo wax walba oo u dhammaystiran yihiin oo wax kala hamiya maahno, balse qof baahan inuu balod barto macquul ma aha. Dadka baahan hala caawiyo. Dad balood kale aa ujeediin Aws Albaafo iyo Dhergan waa haa,
Hadda waa la xiriir. Alultim goormee la xiriir markii oo
Te waxaas waxaa kaaga daran ba hadda ultim ninka soo baxa waaye oo kooladiisa caawo, kooladiisa ku laabto qasab waa wallahi.
Waa ku laabana.
Waa ku laabana, waayo nin oo
Meeshaan daryeelaa la rabaa, dhaqaalaa la rabaa.
Waxaan kibir u galay inuu kasoo laabto ma laga yaabo hadduu Ilaahay oo kasoo celiyo mooye.
Marka waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogtiin waa mahadsantiin. Ramadaan kariim. Hanoo arkina nimiyo waa soomintiin, maxaa wax ku hadlisiin? Waa xaqiiq saxda ah. Soonkii annaga waxaas ma burburinaayo, waxa saxda aan sheegoonaa. Qofna muu gafin.
Aniga ajir may Horta yaa ajir ka raba ani? Dadka daawanaa ma ajir ka raba mase Allah ka rabaa?
Allah ka rabnaa. Allah ka rabnaa.
Bes waayo.
Marka waxaan leenahay asxaabta nabadgelyo.